Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa cashirka, wuxuu noqonayaa cashirkii 16aad ayuu noqonayaa. Cashirkii ka horeeyey wuxuu ahaa cashirkii 15aad. Weli waxaan wadnaa maadadii managerial accounting ayaan weli wadnaa. Waxaan furaynaa maanta qeyb cusub ayaan furaynaa oo ah calaaqada ka dhexaysa saddex shay. Waxaan ognahay in ay jiraan kharashaad, cost, iyo in ay jiraan wax soo saaritaan. Waxaan ku tilmaami karnaa volume, shirkadda waxa ay soo saarayso volume. Waxa ay shirkadda soo saarto weeye waxa laga iibinayo dadka macaamiisha. Idan dadka macaamiisha waxaa laga iibinayaa waxa lasoo saarayo. Sifa ay shirkadda u soo saarto productyadana waxay u baahan tahay inay bixiso kharashaad, inay bixiso ayay u baahan tahay. Kadib ayaa waxaa kasoo baxayo halkani productigii. Productigii ayaan ka iibinaynaa, productigii ayaan ka iibinaynaa qeybtan macaamiisha. Waxaana ku tilmaamaynaa transactionkaasi inuu yahay sales inuu yahay ayaan ku tilmaamaynaa. Idan maanta waxaan qaadanayna waxa weeyaan mowduuc aada muhiim u ah oo ah waa maxay calaaqada ka dhexayso qeybta costiga, qeybta volumeka, qeybta profitka. Idan profitka siduu ku imaanayaa? Markaad saleskaaga aad ka jarto dhammaan kharashaadkaaga, waxa aad gaaraysaa ama helaysaa profitka ayaad helaysaa. Idan waxa aan maanta ku qaadanayn waxa weeyaan qeybta ugu muhiimsan ee qeybta managerialka weeye, costiga iyo wax soo saarka shirkadda, faa'iidada shirkadda. Faa'iidada waxaan nidhi costiga oo laga jaray saleska, calaaqada ka dhexaysa weeye ayaan maanta ku qaadanaynaa. Waxaan aada uga mahadcelinayaa dhammaan dadka ku xiran website-ka. 10,000 ayaan gaaray, ayaan gaarnay aan dhaho. Hambalyo dhammaanteen. Waxaan rabaa in aan idinkula taliyo dadka soo gudbinayo waxyaalahan calaaqada la leh cilmiga aad ayay u yaryihiin. Sifa aan u badina dadkaasi waa inaad dhiirigelisaan. Saraxatan dadka juhdi ayay bixinayaan, qofka juhdi ayuu bixinayaa. Marka sifa aad u dhiirigelisaan, saddex shay baad ku dhiirigelin kartaan: in aad liketa ku dadaashaan, in aad shareka aad sii faafisaan iyo commentiga. Aan liketa u imaano. Waxaan idinka codsaday dadka cashirka daawanayo iyo dadka liketa saarayo inay isla ekaadaan. Codsigii mar labaadaan kusoo celinayaa. Qofka daawan doono hadhow ka daawan doono cashiradan iyo cashirka aan hadda soo gudbinayna dadka daawan doonaba, waxaa weeyaan dhiirigelin ayay tahay. Isku daya in aad dadka dhiirigelisaan oo liketa aad ku dadaashaan. Faa'iidada liketana waa hal arin: waa in channelka uu faafo, waa inuu channelka faafo. Dabcan channelkan inaad aragteen in kale ma ogi, waan ka xiray qeybta xayisiinta. Wax kalena ugama xirin, adigoo cashirkii qaadanayo xayisiin xun inay kuusoo gasho ma rabo. Idan hadafkeenna waa faafinta aqoonta weeye. Dadkeena Soomaaliyeed in meel walba uu joogo in uu heli karo cashiro lagu sharaxay af Soomaali oo ka caawin karto haddii uu waxa weeyaan muraajaca u baahan yahay. Channelka Mustafa Xareed keliya ma aha, dhammaan channel walbood aad isleedihiin waxa uu soo gudbinayo wax qiimo badan, waxaan idinkula talinayaa in aad sii faafisaan. Ma faafin kartid soo maa? Liketa ka ilaa hilmaamin. Commentiga haddaad ugu dartana waxaa weeyaan qofka dadka waa dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Aan u gudbo, inta aanan u gudbin su-aasha walaalkeen Mustafa Xirsi, aan u laabto waxaa maxaa igu qasbay in aan cashiradani aan koorsadii hore soo gudbino, koorsadana aan wadno, cashiro badanna aan kusoo gudbino website-ka Sheer Xirfad. Markii aan bilaabayay koorsadii Principle of Accountingka ama qeybtii financialka ayaa waxa ila soo xiriiray anoo dhexda marayo oo yaro caajisan, lianno ma sahlana, waxay u baahan tahay commitment iyo qofka in uu cashirka diyaariyo, duubo, edit gareeyo, soo gudbiyo. Anigoo ka yara caajisan oo maalmo yani gaabna na dhex galay oo haddaa ku fikiraya hadda inaan iska joojiyo, lianno waa dareemi kartaa adiga markii aad aad cashir soo faafiso oo 20 qof ay daawato ama 10 qof ay daawato, xoogaa mataqaanaa waxaa weeyaan waxaad is leedahay micnaha baahiba ma taagna, yacni juhdigaaga kama jawaabaya baahi. Waxaa ila soo xiriiray arday ka mid ah ardayda, leanna waxaan isku dayaa inaan ardayda waxaan u jawaabi karo inaan u jawaabo. Sidaa darteedan waxaan weeyaan Telegram ayaan sameynay oo qofka rabo qeybta descriptionka ayuu Telegram kaga soo biiri karaa. Arday baa ila soo xiriiray. Ardaygiiba waxa uu ii sheegay in cashiradeeda uu daawado 3da subaxnimo. Yacni 3da subaxnimo Soomaaliya waxay ka tahay 9ka, yacni salaadii subaxdaa weli lama tukanin, salaadii subaxdaa weli lama tukanin. Arrintiiba waxay igu dhalisay aniga energy badan isiisay, bimacnaa xataa qof hor hal qof ha ahaado, bimacnaa waxaa jiro dadka faa'iidaya casharadan aad wado. Yacni xiriirkaasi uu qofka kula soo xiriiray ee uu kuu sheegay, waxa weeyaan uu ii sheegay yacni inuu 3da galabni subaxnimo soo kacayo, 9ka subaxnimo, sifa casharada u dawdo. Waxaan weydiiyey sababta. Wuxuu igu yidhi micnaha internetka casharadu ma ii shaqaynayaan ilaa aan waqtigaas oo kale aan soo kaco mooyaane. Bimacnaa arrintaasi waxay ii noqotay shidaal ayay ii noqotay. Waxaan ka wadaa dadka soo gudbinayo waxa tayada leh ee dadka anfacayo ha la dhiirigeliyo. Waxa ugu yaray adcaful iimaanka lagu dhiirigelinayo fartaasi xun weeye. Fartaasi waxay ka qayb qaadanaysaa korriinka channelka ayay ka qayb qaadanaysaa. Aanu imaanayno walaalkeen Mustafa Xirsi ayaa su-aalna weydiiyey oo calaaqa la lahayd mas'aladii aan xalinaynay. Su-aashiisa waxay leedahay: "Macalin, indirect materialka." Salaam ustaad, waan kaa qaadnay. Qof walboona soo salaamo dabcan waan ka qaadnaa. Wacalaykum asalaam. Xataa haddii aynan u jawaabin commentiga haddaan akhriyo, waxaa weeyaan salaanta waan qaadnaa. Marka wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Indirect materialku maadaama ay ku jiraan overhead, idan wuxuu aaday qeybta indirect materialka overhead. Maadaama overhead ku jiraan, dabcan overhead haddii casharadii hore ay la soo socotay, micnaha waad ila haysaa mustalaxaadkan. Maxaa uga jartay materialka kolka aad xisaabinaysay? Ileen laba laborkaba kamaynan jarin, indirect laborkiiba. Talow su-aashaydu clear ma tahay? Mustafe, su-aashaada waa clear, waana fiican tahay qofka markuu cashirada qaadanayo in uu maskaxdiisa ballaariyo, uuna isku dayo in uu ka eegi karo conceptiga uu qaadanayo dhinacyo badan, su-aalooyinna iska weydiin karo. Su-aalooyinka noocan markaad isweydiinayso, maxaa ka dhalanayo? In conceptigii aad qaadanaysay uu clear kuu noqdo, number one. Number two, in dabcan markii la imtixaanayo, haddii yani casharada markii aad qaadanaysay aad su-aalo isweydiinaysay oo wax walba oo mugdi kaa galo aad jawaab raadinaysay, maalinta imtixaanka waxaad arkaysaa su-aalaha lagu hordhigayo dhan inay clear yihiin. Idan su-aashaada sifa aan uga jawaabno walaale, waxaan u baahannahay awal shay inaan u laabano muctayaadkiina la siiyey, macluumaadkiina la siiyey inaan u laabano. Haddii aad macluumaadkii ku laabato raw materialka, qaybtii waxaan soo qaatay calaaqada la lahayd su-aashaada raw materialka, waxaana lagu yiri both direct iyo indirect inay ku jiraan. Yani 400 ayn bixinay waa kharashaadka calaaqada la leh direct materialka iyo indirect materialka, lianno waxaan sheegnay marka shirkadda lasoo gato kharashaadka ay soo gadato, materialka ay soo gadato kadib, in ay kala qaybinayso, ay u qaybinayso direct iyo indirect material. Direct waxaan nidhi waa waxa sida tooska calaaqada aasaaska u ah, tusaale ahaan oo kale alwaaxyadii, halka indirectgana lagu tilmaamayo masaamiirtii iyo waxyaalihii lagu kamilayay, lagu dhamaystirayay. Idan macluumada nala siiyey su-aasha ayaa waxay ahayd 400 inay ka mid tahay direct material iyo indirect material. Haddaba maadaama ay ku jirto overheadkana already ay ku jirto, haddii aan ka saari weyno duplicationa imaanayo. I hope inay cad tahay. Annaga oo macluumadan ka duulayno, bal dib aan ugu laabanno mucaadaladii aan soo qaadanay. Mucaadaladiina waan kuu soo gooyay sifa aan iila fahanto. Mucaadalada markii aad xisaabiso, kuu laaban maayo qaybta kore, waxaad xoogga ii saartaa qaybtan, xoogga ii saar. Maxaa nidhi? Markay aad soo saarto raw materialka loo isticmaalay wax soo saarka in productionka.
Waxaad ka jartaa indirect materialka. Waa haddii su-aasha lagu siiyey, waa haddii ay ka mid ahayd. Idan waxay ka mid ahayd element oo ka mid ah mucaadaladii, macluumaadkana la siiyeyna waana loogu sheegay. Halka direct materialka ee adiga aad dhinaca kale ka fiirinayso si purely ah lagu yiri qeybtan waa direct keli ah. Nalama dhihin halkani, nalama dhihin waa both direct iyo indirect. Sababtuna waa maxay? Yacni dadka shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya masnaca waa ka soocan yihiin dadka overheadka la geynaya qeybtooda. Yani waa dad kala soocan weye, uma baahno inaad ka jarto. I hope inay intaa ay caddahay. Intayna cashirka maanta aynan bilaabin, websiteka Share Xirfad waxaan kusoo gudbinay dhammaan koorsooyinkan ayaan kusoo gudbinay. Koorsadan Principle of Accountingka waa koorsadii qofka rabo. Koorsooyinkan bal aan kala dhigdhigo sifa adii la fahanteen. Principle of Accountingka dabcan cashirka maanta waa u imaanaynaa, aan idin tuso waxyaalaha kale aan soo gudbinay. Principle of Accountingka waxa weeyaan koorso bilaash ah, waa free. Koorsadani waa free. Okay, waa koorsada YouTube-ka aan kusoo gudbinay uun baan gelinay qeybta website-ka. Waxaad ka helaysaa materialkii aan ka dhigaynay. Waa koorsadii 29-ka cashir ee koorsadan ka horeysay aan YouTube-ka kusoo gudbinay. Okay, waa bilaash, waa 30 cashir. 30 cashir micnaha cashir baa wuxuu yahay qeybta materialka, laakiin asaasku waa 29, 10 saacadood wey. Okay, haddii aad rabto aasaaska cilmiga accountingka ama arday aad tahay markaasi jaamacadda kuugu horeyso, koorsadani wax badan bay kuu furaysaa. Cilmi ahaan haddii aad rabtana aasaaska inaad fahanto qeybta serviceka iyo qeybta merchandiseka, wax kala iibintana, waxa weyan koorsadan aad bay ku anfacaysaa. Koorsadan ha ii dambeyso, labadan ha ii dambeeyo. Aan u imaano labadan koorso. Labadan koorso waa koorso qeybta financial accountingka oo dhammaystiran. Labadan koorso waa koorso financial accountingka oo dhammaystiran. Yacni Diploma in Financial oneka waxa weeyaan waa koorsadani oo faahfaahsan weeye, oo faahfaahsan oo dhammaystiran weeye. Tanna waxa weeyaan qeybteedii labaad weeye. Idan haddii aad rabto cilmiga inaad kusii aad kusii aad si detail ahaan usii qaadato, labadan koorso ayaan ku anfacaya. Aan u imaana koorsadan. Koorsadan QuickBook weeye. Waa toolka aad u isticmaalayso aqoontii aad kusoo baratay accounting ahaan aad usoo baratay aad u isticmaali lahayd sifa aad ugu noqoto xisaabiye. Dabcan 5 saacadood weeye, 43 cashir weeye. Aan u imaana koorsada ugu dambaysa in soo gudbinay, Excel for Business Data Analysis. Excelka ayuu ka caawinayaa. Waa 48 cashir, 5 saac ayay soconaysaa. Halkeen ka helaa, macalin? Websiteka Share Xirfad tag, waxa weeyaan halkaas ayaad ka helaysaa. Okay, waxaan u gudbaynaa cashirka maantaan u gudbaynaa markaan kasoo tagna qeybtaasi. Haddaba maxaan yidhi? Cashirka maanta waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno volumeka, kharashaadka iyo faa'iidada. Su-aal baa ardayga isweydiin karaa: yacni haddii aan rabo in aan nambar ahaan aan isku barbar dhigo ama nambar ahaan aan u fiiriyo, waxaan u baahanahay statement. Idan waxaan isbarbar dhigaynaa statementigii income statementiga ahaa ayaan laba u kala qaadaynaa sifa faa'iidada aad u ogaato. Waxa weeyaan income statementigaan u baahannahay inaan isha marino. Idan statementigaasi aan laba u kala qaadaynaa, mid aan dhahayno traditional format iyo contribution format. Waa muhiim statementigan ee aan isla ogaano. Waan usoo laaban doonaa contributionkee. Qeybta traditionalka ilahay waa tii aan horey ugu soo qaadanay koorsooyinkii qeybtii principalka ama financial accountingka. Idaman qeybta ugu horeysa waxaan leenahay sales oo iibkii shirkadda, cost of goods sold, kharashaadkii iibka. Markii aan kala jarno, dabcan waa minus, markii aan kala jarno waxaa kuu soo baxayo wax lagu tilmaamo gross margin ayaa kuu soo baxayo, faa'iidada guud. Faa'iidada guud marka laga jaro iibintii iyo kharashaadkii maamulka, waxaa kuu soo baxayo faa'iidada net operating income-ka, faa'iidada ay shirkadda faa'iiday ayaa kuu soo baxayo.
Macalin, yaa isticmaalo? Waxaa isticmaalo dadka external reporting. Yacni waxaa loo isticmaalaa marka aan rabno warbixinada maaliga inaan u diyaarino dadka ka ah shirkadda dibadda. Dadkaasi waa kuma? Waa dadkii shirkadda maalgashaday. Haddii aan ka hadlayno shirkad weyn oo la maalgashado, yani tusaale ahaan oo kale Hormuud, haddii warbixinadeeda maaliga ay publish garaynayso, dadka saamiyada lahi haddii ay rabaan inay ogaadaan caafimaad qabka Hormuud, waxay u baahan yihiin warbixintan ayay u baahan yihiin. Okay, oo contribution formatkana maxay ahayd? Contribution formatkana waxaa isticmaalo dadka gudaha, managementiga isticmaalo, leanna koorsada aan qaadanayno waa koorso management accounting weeye. Idan koorsadan mukhrajkeedu wuxuu noqonayaa contribution formatka. Tan horaan usoo qaadanay, waxaa xoogga saaraysaa waa qeybtan weeye. Okay, maxay isaga mid ka yihiin, maxayna ku kala duwan yihiin? Waxay isaga mid ka yihiin lineka ugu horeeya iyo lineka ugu dambeeyo, inta kalena isku mid maaha. Salesku waa isku mid, net operating incomekuna mafruud waa isku mid. Okay, maxay ku kala duwan yihiin, macalin? Leanno meeshana 100 ay ahayd, meeshana 10 ay ahayd. Idan waxaad fahmaysaa in waxa ay ku kala duwan yihiin ay tahay qaybtigii costiga inay ku kala duwan yihiin. Okay, qaybtigii costiga inay ku kala duwan yihiin. Dib aan ugu laabana traditionka. Meequu ahaa costiga? Wuxuu ahaa 70. 70 lagu daray 20 meeqaa kuu soo baxayso? 90. Dib aan ugu laabanno qaybtan kharashaadka, waa 60 oo lagu daray 30, waa 90. Macalin, nambarada isma bedelin. Dabcan nambarada isma bedelayaan. Maxaa isbedelayo? Waxaa isbedelayo dib u eegidda, dib u kala qaybinta kharashaadka. Halkii markii hore aan ka dhahaynay, aan ka samaynaynay dambiil ah kharashaadka calaaqada la leh iibka, hadda waxaan leenahay kharashaadka variableka ah, kharashaadka fixka ah. Dabcan variablekii fixed horaan usoo qaadanay, chapter ku xigan aan ku sharaxaynaa. Waxaa hadda ila qabataa in waxa ay ku kala duwan yihiin ay tahay kharashaadkii in aad laba u kala jabinayso, wixii variablena aad dhinac marinayso, wixii fixna aad dhinac marinayso. Idan maxaan samaynayaa? Saleskii ayaan ka jarayaa variableka, kharashaadkii isbedbedelayay. Waxaa ii soo baxayo contribution margin wax lagu tilmaamo. Cilmigu English weeye, English ku qaata. Contribution margin weeye. Okay, contribution marginka ayaa waxaan ka jarayaa fixka, waxaa ii soo baxayo net operatingka. Hadda waxaan kaa raba keliya waxaa weeyaan formatkani inaad xifdiso, lianna waan hubaa inaad formatkan hore aad u taqaanay. Formatkan inaad xifdiso ayaan kaa rabaa, elementiga inaad ila qabato ayaan kaa rabaa. Su-aashii ahayd, macalin, variableka iyo costiga aan u imaano, variableka iyo fixka aan u imaano. Idan variable costiga waxay calaaqad toosa la leeyihiin productiga, wayna isbedbedelaan mar walba oo level of activitygu uu isbedelo. Yacni haddii aad 10 miis soo saarto iyo haddii aad 100 miis soo saarto, ma isku alwaax baad isticmaalaysaa? Ma isku masaamiir baad isticmaalaysaa? Maya, macalin. Ma isku shaqaala ka shaqaynayo? Maya, macalin. Idan wax isbedbedelka, yacni kharashaadka isbedbedelaya, markii aan is mar walbo level activityga uu isbedbedelo, kharashaadkaasi variable ayaa lagu tilmaamaya. Laakiin kharashaadka aanan isbedbedelaynin ee fixka ahi waxa weeyaan waa kuwa aanan ku saamoobaynin isbedbedelka level of activity-ga over a defined period, yani muddo mucayan ah. Yani tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaynaa bishii Juun ahayd wixii kharashee naga baxay. Waa laba nooc: in kharashaadkaasu ay ka duwan yihiin sanadkii bishii hore, maadaama oon sare u qaadnay wax soo saarka. Kuwaasi waa kharashaadka isbedbedelayo. Iyo kharashaad la mid ah bishii hore iyo bishan aanan calaaqa la lahayn wax soo saarka. Tusaale ahaan oo kale rentiga ayaan niri warshadaada, warshadda waxaa weeyaan rentiga warshadda bishii hore iyo bishani dabcan wax isbedela kuma imaanayo, ama 100 miis aan soo saarno ama 10 miis aan soo saarno. Cashiradan waxaa weeyaan horaan usoo qaadanay, laakiin maanta waxaad xoogga ila saartaa qeybta graphica ila saar. Maxaan isbarbardhigaynaa? Total variableka, Against activity. Idan level of activity-ga kulama, yani aan kasoo qaadno level of activity-ga inuu halkan ahaa 100, okay, 10 aan kasoo qaadnan ka wadaa. 10-kaasi waxaan kusoo saaraynay tusaale ahaan oo kale hal miis, tusaale ahaan oo kale. Haddii aan soo saarno kharashaadka, aan dhaho mathalan 100, meeshan aan dhaho inaan $100 aan bixinayno 10-kii miisayn soo saarayno. Haddii aan level of activity-ga aan sare u qaadno, aan ka dhigno 20 tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in kharashaadka kaa baxayo ay ziyaado, in kharashaad kaa baxayo. Idan kulamaa uu level activity-ga uu ziyaado, waxaa ziyaadayo kharashaadka totalka, total costiga ayaa ziyaadayo. Idan waxaan ka hadlayno waa variableki wey waxaan ka hadlayno. Macalin, fixkana, fixka ila fiiri. Fixka ama soo saar 10, waxaad ama soo saar 10, aan ku laabto, ama soo saar 10 miis ama soo saar 20 miis, waxa weeyaan kharashka kaa baxayo wuxuu noqonayaa the same kharash ayuu noqonayaa. Ma aha kharash isbedbedelayo oo waxaa tusaale ahaan oo kale $30 baa naga baxayso rentigii, tusaale ahaan oo kale. Waxaan isla ogeen casharadii hore kusoo qaadanay kharashaadka qaarkood in lagu tilmaami karo mix costiga, inay jiraan kharashaad qeybta variableka iyo qeybta fixkaba ka tirsan. Kuwaasi waa maxay calaaqada ay la leeyihiin activityga, calaaqada ay la leeyihiin? Okay, idan waxaan nidhi kharashaadka qaarkooda waxay yihiin qeyb ayaa waxay tahay fixed, qeybna waxay tahay variable ayay tahay. Idan wixii fixna fix ayuu ahaanayaa oo levelka aad level of activity-ga marka hadduu isbedelo isma bedelayo. Wixii variable ahna waxaa weeyaan kama duwanaanayo saaxiibteed variable, kama duwanaanayso. Hadda waxaan isla fiirinaynaa qeybtani, waxaan isla fiirinaynaa calaaqada. Waxaan kusoo daraynaa saleska ayaan kusoo daraynaa. Bal markii aan saleska aan kusoo darno, bal aan fiirino qaabku u ekaanayo graafka aan sawiraynay. Idan waxaa noo soo baxayo in calaaqa fixku una isbedelaynin, variablekan uu ka duwanaanaynin isbedbedelkii hore, total saleskana uu noqonayo mid, maxaa la dhihi jiray, waan tusaale ahaan aan ku qaadanaynaa, laakiin hadda waxaa soo baxaya in ay ku wada kulmayaan halkan, yacni kulligood waxa ay ku kulmayaan qeybtani. Qeybtani break even ayaa la yiraahdaa. Break even maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa qeybta wax soo saarkaaga, kharashaadka kaa baxayo iyo dakhliga kaa baxayaba ay isku mid yihiin. Aanu imaano qeybta break eventiga, aanu imaano break eventiga. Waxaan nidhi waxaa isku mid ah total saleska iyo total costiga ayaa isku mid ah, waa equal. Maadaama equal ay tahay, maxay ka dhigan tahay? Waxbana maadan faa'iidin, waxnana maadan khasaarin. Yacni waxay ka dhigan tahay in aad cover garaysay dhammaan kharashaadkaagii. Waa break eventigi waaye, break even pointigi waaye. Okay, aan u imaano, bal aan tusaale ahaan ku qaadano. Idan qeybta fixka iyo qeybta variableka iyo total saleski markii aan wada samayno, nuqdadani ayaa waxaa weeyaan break even ku noqonaysa adiga, nuqdati tacaadul, halka ay ku sim isku mid noqonayaan dhammaan kharashaadkaaga iyo dhammaan wax soo saarkaaga ama iibkaaga. Okay, bal aan soo qaadano tusaalaan qaadanaynaa, laakiin intaynan tusaalaha qaadanin aan isla qaadana wax lagu tilmaamo margin safety. Margin safety waa maxay? Margin safety waxaa weeyaan farqiga u dhexeeyo, difference between break eventiga iyo normal level of sales, farqiga u dhexeeya wey. Mar labaad graafka ayaan ku laaban doonaa, laakiin intaynan graafka ku laabanin aan ka soo qaadno fixed costiga inuu yahay 32,000, yacni kharashaadkaaga tooska inay yihiin 32,000. Unitska aan soo saarayno sifa break eventiga aan u gaarnana laga rabo 400 oo unit, 400 oo miis inaan soo saarno sifa aan u cover garayno dhammaan kharashaadkeena, ayna ku kacaysa $40. Actual saleskeenana uu yahay 500. Idan waxaa lagu siiyey macluumaadka ugu horeeya, awal shay fixed costigii baa lagu siiyey, levelkii unitska lagu siiyey iyo kharashaadkii Waxaa weeyaan unitskii iyo iibkii wey, 40,000 marka iibkii wey. Idan halkani waxaa weeyaan macluumaadka calaaqada la leh isku mid ay noqonayaan kharashaadka iyo iibka, yani pointigii break evenkii weeye. Haddii aan ka soo qaadno in wax soo saarkeenna 500 oo miis aan soo saarnay, iibkeennana uu yahay 50,000, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay margin safetygeena inuu yahay 100. Waa farqiga, leanna waxaan nidhi farqiga u dhexeeya break eventiga iyo normal level saleska. Idan inta haamishka ammaanka kuwa ah adiga waa 100-ka. 100-ka haddii aad hoos uga dhacdo, yani waxaad dhaafaysaa qaybtii break eventiga ayaad dhaafaysaa. Bal aan ku fiirino graph ahaan, mar labaad aan fiirino. Idan kharashaadka waxaa weeyaan total fixed costiga waa 32,000, qeybtan total costiga, qeybtan saleskana waxaa weeyaan 40,000 weeye kharash ahaan. Mantiqadani oo dhan, yani bimacnaa haddii aad soo saarto wax 400 ka yar, waxa weeyaan kharash, waxa weeyaan waxaad ka hooseysaa break eventiga ayaad ka hooseysaa. Maadaama break eventka aad ka hooseysana, waxa weeyaan khasaaro ayaad ku sugan tahay. Okay, aan ka soo qaadno dabcan qeybta ka sarreysana waa mantiqada faa'iidada. Bimacnaa haddii aad wax soo saarkaaga aad sare u qaaddo, waxa weeyaan kharashaadkaaga ayaad cover garaynaysaa, bal faa'iida ayaa kuu soo harayso. Idan aan ka soo qaadnay inay shirkadda 500 oo miis ay soo saartay. Soo saaritaanka 500-ta oo miis ayaa waxa uu keenayaa farqigani 100-kan miis inuu noqdo waxa weeyaan margin of safety in units, yacni ammaanka shirkaddu waxa uu ku jiraa in ay boqolka soo saaritaanka 100-ka ziyaadada ahi, yacni faa'iidada shirkadda waxaa ka qayb qaadanayo 100-ka ziyaadada ahi ay soo saarayso 400-ta wixii ka dambeeyo. Haddii 100-kaasi hoos u dhaco, waxa weeyaan safetygii, ammaankii baa hoos u dhacayo. Dollar ahaan aan ku dhahna haddii aan dhahnana, waxaa weeyaan 10,000 weeye oo u dhiganto 20%. Idan shirkaddu sifo ay faa'iido u soo saarto waa inay nuqdadan dhaaftaa. Nuqdadan sifo ay u dhaaftana waa in ay sara u qaadaa iibkeeda. Sifo ay sara iibkeeda ugu qaado waa in ay sara u qaadaa wax soo saarkeeda. Yani waxa weeyaan madaxay iskula wada jiraan. I hope inaan intaa isla fahanay. Case studygan waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala muuqaalka soo socda ayaan ku qaadan doonaa case studygan. Hadda casharada muraajace, notice samayso, iskuna day in aad muraajacada aad wado insha Allahu tacaala. Intaan muuqaalka soo socda ku kulmayno, yaanan laga daalin waxbarashada.